Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiini mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maalmahan lasoo dhaafayay waxaa suuqa qabsaday coinkaneta oo la yiraahdo MYX, ama haddii kale loo soo gaabiyey MYX Finance. Coinkan waxaa aragnaa week gudihiisii in uu ku dhaqaaqay 1369%. Taaseed waxa waaye 13x iyo in ka badan ayuu ku sameeyey muddo 7 maalmood gudaheed. Haddaa fiirna bilaha, waxaa aragnaa 9x ayuu ku sameeyey. Sanadlaha waxaa waaye lama arkayo. Maalinlaha waxaa aragnaa maanta keligiis waxa waaye haddaay almost 200 iyo 180% camal ayuu sameeyey coinkan. Marka maxaasaan dhan u dhaqaajiyey? Waxaa aragnaa in lacag badan ay ku socoto. Marka coinkan volumekiis waxaa aragnaa 24 sac keliya lasoo dhaafay 826 milyan oo dollar ah waaye 24 hourska volumekiisi waxa waaye. Taaseedna waxa waaye dhaqaaq aan caadiyan. Sidoo kale waxaa aragnaa kaalinta 48aad in uu ku jiro, oo sidoo kale laga heli karo exchange-yada sida MEXC iyo Gate.io iyo BingX iyo exchangeyaal kale. Projectiganit marka muxuu yahay? Projectigan waxa waaye marka waa decentralized finance waaye, oo ah DeFi-ga ayuu ku jiraa. Waxaa loogu talagalay future perpetual in lagu trade gareeyo, sida Hyperliquid camal waaye. Dadka waxay ku trade gareyn karaan coinanka qaab oo decentralized camal ah. Sidoo kale airdrop ay qaybinayeen dadka madashan isticmaal oo volume iyo waxaas sameeyo, kadibna waxa waaye abaalmarin ayay helayeen. Halka waxaan dhanka trade-ka waxa waaye coinan ayaa ku trade gareyn kartaa, waxaad iibsan kartaa, xasal gareyn kartaa adigoo aad u baahneen wax KYC ah ama know your customer, macnaheed ay tahay passport uma baahnid. Waxaa rabnaa halkan BTC USDT. Waxa waaye walletkaaga ayaa ku xidhanaysaa, get start ayaa leedahay. Kadib waxaa waaye walletooyinkaaga mid ka mid ah ayaa dooranaysaa, kadib waxa waaye walletkaaga ayaa ku xiranaysaa. Sidaas waxaa ku sameyn kartaa marka trade ayaa ku sameyn kartaa adigoon u baahan wax oo KYC ah ama passport ah. So sida Hyperliquid camal waaye, dadka inta ayay ku trade gareyn karaan. Sidoo kale wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka BNB ayuu ku dul dhisan yahay. Waa kana inta isolate ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay short iyo longiga. Waxaa coinka cirka ama dhulka ayaa u direysaa, kadibna waxaa waaye profit ayaa ka sameyneysaa. Sidoo kale waxaan rabnaa x weyn ayuu leeyahay, hal x, laba x, 10x, 20x, 40x, 50x. Dabcan waxaana diini ahaan xaraam waaye coinka wuxuu qabto, dhanka perpetualka ayuu ku jiraa. Marka fikradiis waxaa waaye Hyperliquid camal waaye, perpetualka ayaa loogu talagalay in short iyo longiga loo galo asigoon loo baahnayn wax KYC ah. Sidoo kale wuxuu support garaya hadda afar chain sida BNB Chain, Linea, Arbitrum One iyo opBNB oo ah layer two oo BNB ama shirkadda Binance ay iska leedahay. So halkaaniti shortiga longiga loo kala galaa. Waxay leeyihiin staking ayay leeyihiin, qeyb oo lagu staking garey karo coinanka. Kadibna waxaa dhow abaalmarin aad helaysid oo maadaama coinankaaga staking aad ku samaysay, waxaa helaysaa APY waxa la yiraahdo oo ah sanadle percentage waaye oo dadka la siinaya. Waxaa rabnaa noodad qaarkood waxay leeyihiin 108%, 102%, 105%, 99%, taaseed oo ah APY oo aad u badan. So hadda waxa waaye claim ayaa leedahay, abaalmarintaas sidaaseed ayaa ku heshay. Sidoo kale waxay leeyihiin bridge oo ah meel oo aad ku sameyn kartid laba blockchain kala duwan, laakiin midkan midka ayaga ee laha ma aha, laakiin waxa waaye cross waaye. Cross waxaa bridge waaye oo shirkad kale ah. Meeshan waxa waaye bridge ayaa ku sameyn kartaa. Marka fikradiisi intaaseed waaye, perpetual oo DEX waaye, sida Hyperliquid camal coinanka ayaa lagu talagalay in lagu trade gareeyo. Soo meel walba adduunka aad ka joogto, luqadooyinka waxaa waaye saddexdan luqad ay support gareeyaan. Sidoo kale waxaa waaye on-chain ayaa ku trade gareynaysaa adigoon u baahan wax oo KYC ah ama passport ah. Sidoo kale waxaa coinanka limited waaye, coin walba kama helisid, coinanka qaarkood ayaa hadda ku jiro oo shortiga iyo longiga loo geli karo. Sidoo kale waxaa airdrop ay qaybinayaan dadka oo isticmaalo on-chain perpetualka ee sameeya, dadkaasiti ayaa ku guuleysanayo abaalmarin oo coinka MYX ka. Marka coinkan waxaa aragnaa hadda qiimihiisi wuxuu maraa 2.22 bilyan oo dollar ah. Taasna waxaa market cap aad u fara badan. 24 saac lasoo dhaafin waxa lacag fara badan ayaa soo gashay coinkaneti. Dad badan ayaa ku trade gareynaya coinka. Waxa waa la pump gareeyey, muddo kooban ayaa cirka loo diray.
Coinkanit haddaa fiirino inta suuqa ku jirto waa miro aad u yar oo ah 12%. Coinkan waxa waaye ma aha coin ku haboon long term investment in loo haysto. Sidoo kale waxaan arkaynaa haddaa hoos aan u degno, max supply wuxuu ka kooban yahay $1 billion ayuu ka 1 billion oo coin ah ayuu ka kooban yahay. Intaas ka badan waxa waaye lama soo saarayo, laakiin inta circulation ku jiro ayaa aad u yar. 12% waa wax aad u yar. Waxa waaye intiisa badan weli ma soo bixin. Taasi waa wax inflationary ah oo suuq haddii lasoo geliyo oo coinka pricekiisi aad u saameynayo. Wuxuu ku duldhisan yahay coinkaniti blockchainka oo BNB. Binance waxa waaye eedaa soo launch gareysay. Haddaa hoos u degno, waxaa arki karnaa DeFi finance waaye, derivatives ku qaabilsan yahay, perpetualka. Binance IDO ayay sameysay. Intaaseed x ayuu sameeyey. Waxa waaye dadkii oo markaaseed iibsaday, laakiin dadka intood badan waxa waaye way iska sell gareeyeen. Kadib waxaan aragnay coinka inuu cirka uu ku shareeray. Sidoo kale waxaan arkanaa exchange-yada uu ku jiro. Wuxuu ku jiraa Bitget, MEXC, Bitunix, DGFNX, XT, Bitmart, Orbit, Uniswap, LBank, Biconomy iyo exchangeyaal kale. Haddaa fiirin bartood X, waxaa ku xiran 151,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso. Sidoo kale waxay kusoo biireen 2023-da ee bisha June ayay kusoo biireen. Manaha onchain in loogu trade gareeyo ayaa platformganit loo sameeyay, Trade Alpha permissionless, qaab oo permissionless ah sida exchangeada maaha in aad ugu trade gareysid alfooyinka ama coinanka. Sidoo kale waxaan rabnaa in iskaashi sameynayo ayaga iyo Gate.io sida coinkaniti loogu trade gareeyo. Sidoo kale wuxuu helay abaalmarin oo ah dadka oo volume ka sameeyey. Waxaan aragnaa dhankaneed ayuu ku jiraa MYX. Waxaa volume ayuu sameeyey, abaalmarin ayuu helay, winners ayuu kamid tahay, annual awards ayaa la siiyey. Sidoo kale waxaan arkanaa new listing in lagu sameeyey oo kusoo dareen coinkaneti oo World Liberal Finance, oo ah coinka Donald Trump, ilaa iyo 50, ilaa iyo 50 x leverage ah. Sidoo kale fee waxaa 0.05 ayaa ay kusoo dareen. Sidoo kale hoos hadda u degno, waxaan aragnaa BNB ayaa xusub badnaan, waxaa blockchainkaasi ayuu ku dul dhisan yahay. Sidoo kale waxaa all time high ayuu maanta uu gaaray, maadaama meel sareeya coinka uu tagay. Sidoo kale waxaa new listing exchange-ganet Coinone ayaa lasoo geliyey. Sidoo kale haddaa hoos u degno, waxaan arkanaa sidoo kale waxaa waaye Carbonki ayay sameynayeen, oo ah takerkii iyo makerka oo qiimihiis aad u yaryahay feega. Sidoo kale waxaa waaye exchange halkaran waa lasoo geliyey. Coinkan waxaa waaye dhaqaaq aan caadeen ayuu sameeyey. Sidoo kale haddaa fiirin maalmoyin kala soo dhaafay, hataa saas active uma aha. Sideedda ugu dambeysay shalay, maanta waxaa halkan tweet ay soo dhigeen. So bartood saas active uma aha, laakiin waxaa rabnaa coinka in lacag badan ay ku socoto. Marka coinkaniti meesha hadda uu joogo may tahay meel macquul ah? Hadda u fiirno technical ahaantiisi, waxaa rabnaa maanta inuu sameystay new all time high oo ay tahay $18.12. Sidoo kale waxaa mar ayuu wuxuu samaystay pullback yar ilaa waxaa la keenay halkan $12. Meeshan waxaa marka waa meel oo lacag taalo, waa meel dadka ay ka buy gareynayeen. Waxaa rabnaa still in coinkaniti wuxuu ogan yahay weliba lacag badan ay ku socoto. Marka coin all time highgiisa joogo ha gadanin. Coinkan waxaa uu soo daadanaa, weliba si xun ayuu soo daadanaa, sababta market capkiisa hadda waxa waaye too much uu badan yahay, 2.222 bilyan oo dollar ayaa ku jirto. Sidoo kale waxaa tokenomicskiisi maaha midka ugu fiican, sababta waxaa wax badan ayaa suuqa lasoo gelin doonaa, taasi oo saameynayo priceka oo coinka. Maanta waxaa all time high $8. So coinkan waxay u badan tahay in lasoo daadin doono, weliba waxaa hoos dhac oo weyn ah oo ku imaan doono coinkaniti. Waxa waaye meel hoose ayuu aadi doonaa, sababta waxa waaye hadda meel high ah ayuu joogaa. Never chase the trend. Trendiga haddaba cararin. Coinkanit waxaa waaye already wuu kaa tagay. Dadkii hoos kasoo qaatay, dadkii haystay, dadkaaseti ayaa si fiican u qadeeyeen. Hadda waxaa ani ahaan uguma jiro maanta fursad oo laga faa'iidaysanayo. Maybe waxaa laga yaabaa inay sii dhaqaajiyaan 20, 22 ilaa 24 maybe, kadibna waxaa lasoo daadiyo, laakiin meel top ah ayuu jooga. Waxaa laga yaabaa in khasaare kale uu ku geliyo haddii dhakada aa kasoo kortid. Hadda waxaa dadka dhanka perpetualka DEXyada waxay usoo galayaan short ay usoo galayaan lano top waaye. Haddaa fiirno coinkaniti, RSI ga meel sare ayuu joogaa, MACD sidoo kale waxa meel sare ayuu joogaa. Marka overbought waaye coinkaniti, maaha xilliga oo la iibsan lahaa, meel hoose lagu sugo. Coinkan waxa waaye hoos u dhac ayuu ku imaan doonaa, khaasatan maalmooyinka soo socto. So nasiima ayuu u baahan yahay. Hadda waxaan aragnay in markii hoos u dhacaneed uu samaystay, dadka sellerska take profit ay sameynayeen. Waxaa aragnay kii meeshaan lasoo gaaray halkaanit in lacag ay taal, dadka haddana still ay sii iibsanayeen. Mar kale hadda waxaan aragnay in la push gareeyey, hadda oo maraayo 17.83 cent ayuu maroyaa halkii xaba oo coinka MYX. Marka coinkanit waxa waaye coin perpetual ah, dhanka DeFi ayuu ku jiraa, waa sida Hyperliquid camal, 2 bilyan wax la jiro. So meel top eh waaye, ma xaliil iisan lahaa. So yaa lagu degdayn? Dad badanaa laga yaabaa inay arkaan maadaama 10x uu sameeyay, haddana wuu sii dhaqaaqi doonaa, 20x kale uu sameynaa. Maya, coinka waxa waaye nasiim ayuu u baahan yahay. Wuu daalay, meel hoose ayuu kasoo dhaqaaqay. Hadda aragnay daraadhow markii oo coinanka ay dhaqaaqayeen, mar aad loo warhayay, sababta waxa waaye si naftigiisa markaas xataa meel hoose ayuu kasoo dhaqaaqay. Wuxuu ka imaaday halkaneeti, kadibna waxaa wuxuu sameeyey 3000 ayuu sameeyey x, 3000 oo waxuu sameeyey percentage ah. So kaasit oo ka dhigayso sare u kac aad u weyn dadka IDO khaasatan u Binance, dadkaasi tahay si fiican ugu qadeeyay, khaasatan dadka haystay. Mid waxaa xunta waxaa arkayay oo $300,000 ah oo khasaariye, sababta waxa waaye sentiyaal ah ayuu iibsanayay, kadibna waxa waaye wuu iska sell gareeyay. So shalay waay kaas camal markaan taxaray sentiyaal ayuu ahaa coinka. Haddana waxaa aragnaa inuu marayo afar $17 ayuu marayo halkii xabo. Crypto waxa cajiib waaye, wax walbaa ka arkaysaa. Marka ha u joojinin, ha ka shalaanin. Haddii oo fursad oo profit ka qaadatay coinka, ka soco, fursadooyin kala raadi, ilan haddii kale waxa waa shalaan haddaa dhahdid, wax ma kusoo ziyaadinayo. Dad qaarkood waxa waaye meel khasaar ay ku gadaan coinka, waa sii dhaqaaqaa. Dad qaarkood meel hoose ay ku gadaan coinka, wuu sii dhaqaaqaa. Marka fursadooyinka mar walba suuqu jiraa coinkanit, laakiin hadda aan ru'aantii fursad uguma jeedi dhanka oo inuu kor kac kale sii sameynayo. Hadduu sameynayo hataa xeer kale sii dhaqaaqa, kadibna waxa waaye way soo daadin doonaan. Sida waa coinka hadda Virtual camal. Virtual waxaa all time highgiisay $5 wax jir ayuu gaaray, intaas bilyan ayuu gaaray. Kadib waxaa aragnay in lasoo daadiyay coinka. Hadda momentum jiray maalmooyinka lasoo dhaafay dhan. Waxaa aragnaa khaasatan 3da maalmood lasoo dhaafay xawaare aan caadiyan ayuu ku socdaa. Meeshaan waxa waaye waa gap weyn ayaa ku jirto. Gapkanit waxa waaye laga bilaabo halkaniti $11.5 ilaa halkan waxa waaye gap ayaa ku jiro. Gapkaas waa in lasoo buuxiyo. Marka coinkaniti maalmooyinka soo wuxuu imaan karaa $7, $10, $8 ilaa $5 wuu imaan karaa. Kadib waxaa meeshaas inuu ku nasto, kadib waxaa maybe in dhaqaaq kale uu sii sameysto. Laakiin hadda waxaa rabnaa candle oo waaweyn oo xoogan inay jiraan, laakiin coinka wuu soo nasan doonaa. Markii lagu degdegin coinkaniti, coinan kala fursadooyin kale ka fiican. Dadka shorti iyo longi ugalaa dadkaas goon waaye, laakiin adi ahaan haddii investment waxaas u rabtid, xili munaasib ah ma aha coinkaniti in la maalgashto. Marka coinkaniti rabo inaa updatekiisa aan idinkaga dabageeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.